Colaad baad buunbuuninaysaa adiga oo 80 jira. Haddaad doonayso dhiig inaad daadiso oo xalaal kuu yahay, hidda dhowr intaad naga soo xidhid Falastiin tag, Sahray. Laakiin adiga oo maanta 80 kor u dhaafay, ma aha 24-ka saac wax liddi Somaliland waa inaad ka sheekayso. Anigu Somaliland dumis baan ku aqaanaa, halgankana meelaad kaga sifaysantahay garan maayo. Sahray, xisbigii dadka iyo dadka ku baray iyo dalka ee adiga oo qaxooti ka qaata Yurub dalka ku baray, waxaan ku leeyahay dadkii dalka iyo dadka ku baray, Sahray, ha ka soo horjeesan. Gabadh baa tahay, munaafaqada kuuma fiicna, isku dirku kuuma fiicna. Hooyaa tahay, arrimaha bulshada iyo nabadda ka shaqay oo nagu horkaco, nagu hogaami. Annagoo kaa yar baa nabad ka sheekaynayna, ka shaqaynaynaay. Waxaad ka hadashay deegaamadan qarankii Somaliland ee adiga iyo dowladdii aad maxay haytoy dabadhilifka u tahay ay mas-uulka ka ahaayeen, meel ay maanta kaga warramaan ma garanayaan. Waxay doonayeen dad walaalaa oo maxay haytoy wada dhashay inay kala irdheeyaan. Nabad diinteenna Islaamka waxay qabtaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad in xal nabad wax lagu raadiyo. Marka xalka nabadda la waayee lasoo afjaro, in dagaal iyo dirir la galo, dabadeed heshiiyaan baan ku leeyahay. Xirsina hadduu nabad ku baaqay waa nabadoon. Buurmadow hadduu nabad ku baaqay waa nabadoon. Suldaan Maxamuud Guuleed hadduu nabad ku baaqay waa nabadoon. Maxamuud Xaashi Cabdi hadduu nabad ku baaqay waa nabadoon. Cabdiraxmaan Cir hadduu nabad ku baaqay waa nabadoon. Inta ka soo horjeeda naa maalin ma jawaabtay oo ma hadashay 25-kii Ogos wixii inagu dhacay ciidankeenii qarankii 33-ka sano aynu libaaxyada ahayn? Na wixii inagu dhacay iyo talaxumadii iyo maamul xumadii maalin kamaad garaabin, kamaadna jawaabin.